Dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo Villa Soomaaliya ku qaabilay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ciidamada dib ula wareegay deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo shir deg deg ah uga furmay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna duhurnimo. Israa'iil oo shacabka Falastiiniyiinta ku qasabtay inay si deg deg ah isaga baxaan 24 saacadood gudahood marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa madaxweynaha ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ayaana sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo waxa uu ka dhageystay hogaamiye Cabduqaadir Axmed Firdhiye. Firdhiye ayaana sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu la wadaagay aragtida hiigsiga dadka deegaanka SSC iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalka ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo maanta markaasi looga baahan yahay inay xoogay saaraan sidii markaasi loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo sidoo kale xasiloonida deegaankaasi. Kulankan ayaana sidoo kale noqonaya midkii labaad ee madaxda sare ee dalka ay la qaataan hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyadoona kii hore markaasi lagu ballamay inay sii socdaan kulamada labada dhinac, maadaama uu ahaa wadahadalkii ugu horreeyay ay yeeshaan xubnaha maamulka cusub ee SSC iyo dowladda dhexe ee dalka. Cabduqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale horey si gaara waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen isla qadiyadda SSC iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC ayaana magaalada Muqdisho u tagay sidii uu la kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda, si uu ugala hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay horey markaasi ugu dhaceen dagaallo culus. Si kastabaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay u muuqataa mid muhiimad gaar ah siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhowaan sameysay maamul ay markaasi ay ku midaysan yihiin dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ka socda shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shirkan ayaana sidoo kale waxauu noqonayaa kii afraad ee nuuciisu ay markaasi yeeshaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda ka taagan Soomaaliya. Dhinacyadan ayaana si gaara waxay markaasi ugu dul istaagi doonaan arrimaha amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadanimada iyo istiraatiijiyadda lagu gaari karo nabad xasilooni ka dhalata gudaha Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Oo qeybka shirkan ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey in shirkaasi si weyn loogu wada hadlayo dhamaystirka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada xilli dalka ay ka socdaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay markaasi ka qayb galeen Qatar, Midowda Yurub, UK iyo sidoo kale Maraykanka. Ayaa waxaa magaalada Ankara markaasi lagu qabtay shirkii afraad ee markaasi Soomaaliya howlgalka istaraatiijiyadda ee la dagaalanka argagixisada, kala guurka ATMIS, xasiloonida iyo sidoo kale shirweynaha soo socda ee horumarinta laamaha ammaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ugu sarreysaa, ayaana sidoo kale lagu yiri qoraalka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. Xuseen ayaana sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo qiray inay garab taagan yihiin dowladda dhexe ee waddanka. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Qatar Maxamed bin Cabdilcasiis bin Saalax ayaana sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga taageero sidii loo aqoonsan lahaa dadaalada dowladdu ay ugu jirto wax ka qabashada arrimaha ammaanka. Qatar ayaana sidoo kale waxay diyaar u tahay inay taageero markaasi qorshe kasta oo wadaxaajood ah lagu horumarinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya ay diyaar u tahay, ayaana lagu yidhi taageerada Qatar ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dowladaha Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxay markaasi ay dhankooda ay sheegeen inay diiradda ay saarayaan sidii xasilooni ay kaga dhalan lahayd Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale isutagga Imaaraadka Carabta ayaana horey u gaaray heshiis iskaashi oo si gaar ah u quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, waxaana uu sidoo kale Imaaraadka xilligan markaasi door muuqda uu ka qaatay dhismaha ciidamada qaranka, gaar ahaan tababaridda iyo sidoo kale kharashaadka ku baxaya xilli markaasi dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan weli waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale lasoo afjaray howlgalladii ka soconaya deegaanka Ciidciidka ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga difaaca shacabka ay soo gabagabeeyeen howlgalka sifaynta ay maalmahan ay ka wadeen dhulka hawdka ee deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay maleeshiyada Al-Shabaab ay si buuxda uga saaraan howdka Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ay dooneysay inay deegaankaasi ay markaasi ku dhibaateeyaan shacabka markaasi iskaga kala gooshaya dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, balse ciidamadu ay markaasi soo gabagabeeyeen joogitaanka deegaankaasi. Meelaha kooban ee howdka ah ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay howlgallo gaar ah ay ka wadaan, waxaana howlgalkani mararka qaarkood ka caawinaya saaxiibada caalamka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Wasiir Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in shabaabku ay markaasi dib ugu laabteen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, halkaas oo bartamihii bishii Sebtembar ay kasoo gudbeen. Intooda dhimatay ma ahana, intooda kale waxay markaasi u laabteen deegaanada dhinaca galbeedka, ayuuna sidoo kale yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan muwaadiniinta magaalada Gaza inay markaasi ay muddo 24 saacadood gudahood ay isaga baxaan gudaha marinka Gaza. In ka badan 1 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah ayaana sidoo kale ku sugan gudahaasi. Tallaabadan ayaana sidoo kale imaanaysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgallo dhulka ah oo ay ku qasban ay markaasi ku qabsanayaan magaalada Gaza. Hadda wixii ka dambeeya waxay sidoo kale ciidamadu ay ku qasban yihiin inay difaacyadooda ay sii xoojiyaan, ayaana lagu yidhi warka ka soo baxay Yuhuudda. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay inay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabku ay awoodi doonaan keliya in ay magaalada ay ku soo laabtaan marka la sheego. Bayaan uu soo dhigay barta Twitter-ka ayaana sidoo kale lagu yidhi afhayeen u hadlayey ciidamada Israa'iil: waxaan si deg deg ah ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Falastiiniyiinta in ay 24 saacadood gudahooda isaga baxaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaana sidoo kale ku nool marinka Gaza, wayna adag tahay 24 saacadood gudahood inay isaga baxaan dhibaatooyin fara badan oo jiro, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo xuduudaha waaweyn in la xiray.
Sargaal ka tirsan Xamaas ayaa waxa uu sheegay in digniinta la xiriirta Gaza inay tahay dacaayado been abuur ah, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay shacabku in ay kusii deganaadaan goobahooda. Israa'iiliyiintu waxay wacdi ku mareen inay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaaminaysa weerarkii Sabtidii ka dhacay dhulka Yahuudda, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan. In ka badan 10,000 ayaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, 5,000 oo kalena waa ay ku geeriyoodeen, sida markaasi warar soo baxayay saacadii lasoo dhaafay ay sheegayeen. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah